Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye, ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa hay-adda EUCAP oo socdaal Somaliland ku yimid. Taliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socday hay-addan caalamiga oo si dhow ula shaqaysa ciidanka ilaalada xeebaha. Wafdiga ayaa waxa hogaaminayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda oo uu ka mid yahay madaxa howlgalka ee Hargeysa iyo sidoo kale la taliyayaal sarsare oo ka socday badaha iyo xeebaha una qaabilsan hay-addaasi. Taliyaha iyo wafdiga ka socday hay-adda EUCAP ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha iyo EUCAP ee dhinaca xasiloonida badaha iyo ka hortagga wax kasta oo dhibaato ku keeni kara dhinaca amniga iyo xasiloonida badaha Somaliland iyo kuwa geeskaba, sida kalluumaysatada sharci darrada, burcadbadeeda, hubka iyo ururada xagjirka. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda hay-addaasi wada shaqaynta iyo ilaalinta xidhiidhka labada dhinac iyo kor u qaadista tababarada iyo taageerada ciidanka ilaalada xeebaha ee dhinacyada xirfadaha badaha, tababarada iyo dhismaha goobaha isgaadhsiinta iyo qalabka isgaadhsiinta ciidanka ilaalada xeebaha. Madaxda ka socotay hay-adda EUCAP ayaa soo dhoweeyey kulanka ay la qaateen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena booqan doona xarunta isgaadhsiinta ugu weyn Bariga Afrika iyo Bartamaha ee hay-addaasi ka hirgelisay saldhigga koowaad ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Berbera oo ka caawisa ciidanka hay-adda EUCAP, taasoo kormeer ku tegi doonaan qaybaha iyo qalabka xaruntaasi oo dhowaan xadhigga laga jari doono.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.